Magaalada Baydhabo maalinkii labaad waxaa ka soconaya dagaal aad u xooggan. Dadku waxay u barakacayaan sidan, xabadda ayaana laga maqlayaa qaybaha kala duwan ee magaalada. Dagaalkan ayaa u dhexeeya wasiir ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Xasan Elay, iyo sidoo kale saraakiil horey ugu tirsaneed ciidanka xoogga dalka oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Dagaalka ayaana ka qaraar sidii shalay. Saaka oo mar kale ay isku kal laheen labada dhinac ayaa waxaa jira khasaare xoog leh oo soo kala gaaray labada dhinac. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii ay tahay markii horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, like saarto, saaxiibada la wadaagto. Halkan waa Biirnimade, macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kuugu soo gudbinayaa. Baydhabo, xarunta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa ka soconaya maalinkii labaad dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidan uu hogaaminayo sargaal lagu magacaabo Taliye Cabdiraxmaan Niishu oo garab ka helaya ciidanka magaalada Baydhabo ugu sugan wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Elay oo isaga saaka kusoo biray dagaalka. Dhinacyadaasi oo isgarabsanaya ayaa hadda waxa ay dagaal kula jiraan ciidanka Koonfur Galbeed. Wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Elay oo u waramay warbaahinta Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay dagaalka inay saaka ay soo qaadeen ciidanka Lafta Gareen, halkaasna wixii ka dhasho oo khasaaro dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed iyo barakaca dadweyne ah isaga wax laga weydiinayo. Qaar ka mid ah ciidankii Lafta Gareen ayaa waxaa soo gaaray dhaawac iyo dhimasho kala duwan, sida lagu baahiyey muuqaalada baraha bulshadu ay muujinayaan. Dagaalka waa uu ka xoogan yahay kii shalay oo saddexda jeer la isku laabtay. Kan ayaa noqonaya kii afaraad oo dhinacyadu ay ku dhex dagaalamaan gudaha magaalada Baydhabo. Xaafadaha magaalada Baydhabo ayuu saaka dagaalka si toos ah uu ugu fiday. Sida aad muuqaalada ka aragtaba, dadka ayaa guryaha ka barakacay, waxayna isku aadinayaan derbiyada si ay ugu badbaadaan xabadda ay isu adeegsanayaan labada dhinac. Xabaddu ma aha mid sahlan, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsanayaa. Koox walbana waxa ay doonaysaa in dhankeeda kale ay magaalada ka saarto, gacantana ay ku dhigto amaba ay jibiso. Dagaalka Baydhabo ka socda saaka ayaa mar kale waxa uu dib u xasuusiyey shacabka Baydhabo dagaalkii dhex maray Mukhtaar Robow iyo Lafta Gareen xilligii doorashada ay ka socotay 7 sano ka hor halkaasi. Lafta Gareen ayaa 7 sano iyo dheeraad waxa uu maamulayaa maamulka Koonfur Galbeed, waxaana dadka ay ku tilmaamaan nin keligii talisa. Shacabka kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya degan ayaa si isku mid ah waxay ugu tirsanayaan dhibaatooyin uu u geystay maamulkaasi kana dhacay qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed, sida dagaalada ka soconaya Wallaweyn iyo Yaaq Birweyne, dagaalada ka soconayay Qoryooley iyo deegaanadaas kale, dagaalada hadda ka soconaya magaalada Baydhabo iyo dagaalo kale oo ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen ayay ku tilmaamaan inuu yahay cid kasta oo kasoo horjeesata ninka duulaan ku qaado. Hadda dagaalka xooggiisa ayaa ka soconaya aagga guriga Xasan Elay ee uu ku leeyahay magaalada Baydhabo, taas oo wasiirka uu ku sheegay in ay tahay duulaan cad oo uu soo qaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ee uu ku doonaya in ciidanka wasiirka lagu soo afjaro iyo ciidanka kale ee uu hogaaminayo Taliya Niishu oo tan iyo shalay ka dagaalamaya gudaha magaalada Baydhabo. Dagaalkan ayaa ilaa iyo hadda si rasmi ah loo caddaynin halka uu salka ku haya. Dhinacyaduna waxay isku turtuurayaan eedda, mar kastana waxa ay leeyihiin qoladaas ayaa doonaysa in magaalada ay qalqalgeliso. Dagaalku waa uu adag yahay, welina waa uu soconayaa, mana jirto faahfaahin laga helaya marka laga reebo muuqaalada lagu baahinaya baraha bulshada. Lafta Gareen ayaa ilaa iyo hadda waxa uu isku celinayaa aamuska, maadaama xaaladda ay ku adag tahay. Shacab cadho kala duwan u qabay oo muddada dhowrka sano ah ee uu hogaaminayay duulaanno uu ku qaaday ayaa iyaguna hadda dib ugu soo biraya dagaalka. Saacadaha soo aadan ayaa laga yaabaaba wasiiro kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay Mukhtaar Robow oo Lafta Gareen ciil hore u qaba in isna dagaalku uu ku soo biiro.
Wax kasta waa suuragal. Dagaalka inuu joogsado dowladda federaalk Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala dhexdhexaadiyo wasiirka ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Eelay iyo Lafta Gareen uu ku dhex dagaalamaya gudaha magaalada Baydhabo. Ku darso, waxay iskala tirsan yihiin xisbiga JSP ee uu hogaamiyaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waa suuragal in uu soo dhex galo, laakiin dagaalka ayaa u muuqda mid hadda dhinacyadu wax kasta ka soo gudbay. Mucaaradka Lafta Gareen oo horgacaya Mursal iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Shariif Sakiin ayaa iyaguna ku soo biiray dagaalka. Waa marka meel la isku tijaabinaya. Waxaa laga yaabaa sidoo kale in Lafta Gareen uu adeegsado ciidamada Itoobiyaanka ee ilaaliya amniga Baydhabo, kuwaasoo hadda weliba wararku ay sheegayaan in dagaalka ay bannaanka ka joogaan. Laakiin xaalka haddii uu qaraaraado oo madaxtooyada Koonfur Galbeed laiskula soo dhowaado oo ciidanka hadda xaafadaha ku dhex dagaalamaya ee Koonfur Galbeed la soo riixo, ay ciidanka Itoobiya sidaas ay dagaalka ugu soo biiri karaan. Wejiye kala duwan ayuu yeelan karaa haddii aan laga gaarin. Wararkeena dambe ayaan ku ogaan doonaa cidda ku soo biirto iyo dagaalka sida lagu qaboojin karo.